Halkaasuu maraya, meeshuu aadi doono Ilaahay baa garanaya. Dagaal saddexaad iyo waxbay adduunku sheegaya. Dagaal saddexaad goormuu bilowday? Beri horuu bilowday. Ma isaga bariga dhexe horta kamaba dhammaan, laakiin mar horuuba bilowday oo wuuba socdaa, suu doonaba ha u socdee. Waxbaa xaguu ka bilaabmaya? Beri horuu bilowday, dhowr sano ka hore, inkastoo bariga dhexe dee balaayaba ka dhammaan. Marka maanta xaalka waan ujeednaa meeshu marayo, laakiin adduunka dee inagu Ilaahayga raxmaanka unbaa inoo maqan, mise Ilaahay raxmaanka un baan baryaynaa inuu Ilaahay uun dee waxaana Ilaahayna inaga samata bixiyo. Waxaan ka baqayaa waxa inuu kii ku dhex walaaqmay oo dee ku dhex walaaqmayo, inkastoo hadda layiri kuwii UN ta jooga waxay dhaheen dee yacni Iiraan inay isdifaacday waxaas iyo dee xaggaasay, laakiin waa dabaysha xagaaga marba dhinac u socoto, waa iska batalaqsanaya dee. Waxa weeyaan waa duqsigaa duulduulaya ku dhacaya. Marka Ilaahay baan leenahay, laakiinse kole adduunku meeshu u socda meel buu u socdaa, meel Ilaahay u wada u socdaa. Insha Allahna xaqaa guuleysan doona.
Nacam, nacam, taasaan beenahay.
Adduunkan ma jiro, ha, adduunkan ma jiro, Ilaahay uunba adduunka isku dheeli tira. Marka qoladii labada tin dheerayd iyo wixii la socday, wixii daawalba ama ay ku shaqaysan jirtay ama ay u shaqayn jireen basay ahaatoba, hadda kolleyto waa munaafiqiin. Sidii loola hadlayey Iiraan waa adiga arkayey oo qoladii kii odaygii madaxa cawsa lahaa ula hadlayey baa lagu bilaabay, loo hoosaasinayey. Wadahadal baa u socdo meesha maqan Cumaan iyo Qatar meel ahayd meel uga socday. Waa tii uu yidhi intaanu la hadlayno oo ku bilow.
Nacam.
Lama ogeyn iyo waxay dad baa waxa run u qaadanaya, lama ogeyn iyo ma ogeyn iyo waxaas waa been.
Sax.
Kuwii muslimkaa baan munaafaqadoodii iyo beentoodii qaanta ka joognaa. Ma mid Ilaahay aqoon baa, maxaa la yidhahda, wuxuu sheegayo wax laga qoraya. Kuwii shahaadanaya lalahaa muslimka lagu sheegaya baaba waxaa sameynaya. Marka abti horta xaalku dee saan u jeednaynu arkayna adduunkii qolkaa yar baa lagu wada jiraa, wax walba waa lala socdaa. Laakiinse anigu qoladan duubka weyne, maxaa la oranayay, kuwan dee Farisiintan, Iiraaniintan, waa dad horta dee wakti badan badan soo jiray, intaasoo kunoo sanay soo jireen. Waa dad xadaariyiina, waa dad caqli leh. Waxaan inkastoo intaa dee la cadaadinayo, la dhibaateynayo, haddana maxaa la oranaya, haddana dee tamartoodu meeshay dhigtoba isku tashaday. Ma garatay? Tamartu qofka meeshay dhigto waa wax caadiya, laakiin waxa muhiima inaad og tahay wax oo isku tashatid. Muhiimaddu waa taa. Waxaad doonaysana dad baa dhahaya, Soomaalida liigu waa dameeradhaan raacda baa la dhahaayo, waa baqbaqaaqdaas. Dad baa dhahaya Soomaali xitaa kuwa wadaada sheeganaya baan arkiyo dhahaya waa shiico. Ku keeni shiicadooda, ma anaga maxaa naga galay? Anigu ma Ilaahay baa xisaabinaya, anigu waan shahaadanaya, maxaa naga galay?
Nacam.
Waxay yihiin.
Nin dhulkiisa difaacaya.
Ha.
Ya.
Qof dhulkiisa difaacanaya oo isaga duulaan lagu yahay. Wuxuu yahay.
Ilaahay baaba ku yidhi ubadkaaga iyo naagtaaga iyo gurigaaga iyo degaankaaga marka lagu soo doonto haddaad ka cararto.
Dee ha, midda kale.
Aljahanaba.
Waa riwaayad abtiyo, waa riwaayad dee dadka muslimka loo dhigay oo shiico iyo muslim, maxaa la, sunni iyo sunnigiiba xitaa lasii kala qaybiyey oo la yiri kuwa qunyar bay socdaan, kuwa xoog bay u socdaan, kuwa maxaa la oranayey, way tartiib, kuwa sidanay u soc, iyagiiba 100 nooc laga dhigay. Markaase iminka mid Soomaaliya ku oranaya argagixisaa tahay, waa dadka ku yiraahda, waa adiga arkay argagixisaa tahay ku leeyihi. Yaa keenay waxaan? Laba baqbaqaaqe. Yaa keenay? Iyaga kooda iyaga dadka baabiya wuu waalaa, kiniinkiibu soo ilaaway, maxaa la oranayey, wuu isla hadlay. Waxaasay yidhahdeen hadduu 1000 qof dilo, kii maxaa la oranaya, kii muslimkaana waxaa loo samaystay inuu argagixisa yahay.
Marka waxaan yaa dadka ka dhaadhiciyey oo baqbaq waxaan dee dadka muslimka sheeganayaana qaateen? Ila iyaga adduunka akhrisaban baa lagu jira. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adduunku hadday godad galaan waa ka dabagelaysaan. Marka akhrisabaanka marka waa noocii waa garatay. Marka annaga waxay yihiin Ilaahay baa xisaabinaya, annagu ma xisaabinayno. Way shahaadanaya, annaga waxba nagama gelin, annaga wax naga galay ma jirto. Dadkaasayba u hiilinayaan masaakiinta. Kuwana maxay yihiin marka? Hadday iyagu, hadday kuwaasu shiican yihiin, kuwan masaakiintan iyo carruurtan la xasuuqana maxay yihiin marka reer Falastiin?
Dalka war maxaa ka hadlay?
Bal caqligan dadka laga dhaadhicinayaa fiiri, maxay yihiin iyagu markaa? Iyagu maxaa loogu hiilin waaye oo at least cunto loogu geyn waaye, ay ugu geyn waayeen kuwii diracyo dheer? Marka diracyo dheerka godkeedii baa ugu soo dhacay, ugu soo galay biyo ugu soo galeen. Hadday iminka dhinac walba u daran, hadday kuwii lagu duulo saldhigyo ila ku wada leeyahay, kii odaygii madaxa cawsa lahaaye saldhigyo ku leeyahay ee ku wada leeyahay carabtoodna isagaa haystee, iyagaa eedaya oo iyagaa uga dhow yuhuuddan, iyagaa uga dhow Iiraan. Iyaga laftigooda waa la baxalkeenaya. Waa dhinac walba u daran iyaga dhinacyo dheer, waa garatay. Marka inkastoo maya hoosaasinayaan iyaga laftigooda ma garay, inkastoo ay xoogaa yar iska baarbaareen hadda oo dee ay dantooda mala eeganayaan. Marka miyay riwaayad bay u dhigayaan mise run bay ka tahay, ma garanayno. Laakiin hadda waxa leeyahay dee Iiraan waa markii ugu taageerada badnayd hadda waktiga la joogo, xitaa wadamadii kale ee muslimka waktigii ugu taageero badnayd. Marka hadda Bakistaanta xitaa waatay hadashay, inkastoo hadda Bakistaanta laftigeeda waxba lagama qoro oo iska iyada laftigeedu waxa weeyaan balaaya ku shaqaysata, qoladaasaa ku qoladii baa ku shaqaysata, reer galbeedkaa ku shaqaysta. Hadda ninkoodii taliyahoodii ciidanka loogu yeedhay Maraykankii markii hore tiri hadashay, si fiican u hadashay. Marka hadda ma lasoo bedeli doonaa, ma kuus baa lasoo siin doonaa, ma garanayno. Wax kasta filo, because dadkan waxba lagama qoro. Dadkan waa dad waxay noqdeen dadka muslimka dhintay noqdeen. Marka ma dee ma midoobi doona? Horta laba mid ba anigu caqligayga kale laba mid baa noqon doontaa saan u malaynayo, laakiin Allahu aclam. Ama dadkan muslimka ee duloobay ee isnacay ee si walba u ba'ay u hoogay baa Ilaahay midayn doonaa, ama gumaysi runrun awalba gumaysiga ku jireen, gumaysigii oo runruna kusoo noqon doona. Waa labadaa mid oo maxaa la oranayey, kabaha lala dulmari doonaa. Anuu saasaan kolley u malaynaya, laakiin Ilaahay baa garanaya. Kolley sidii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Taa halkaasaan kaga soo gudbayaa. In yar baan xaafadda idin soo degayaa, 2 daqiiqo.
Sax.
Xaafadayda horta ninkii Firdhiye ahaa xabar buu beriga iska fadhiistay, inkastoo maaqa shalay goori soo noqdee oo guudla watuubuu noqdayba.
Waan gartay.
Berigana riwaayado badan iyo oo maxaa la yidhahdaa baa socday, jaariyado badan baa noola kusoo fasaxay. Dhibaato kalaa meesha ka dhacdoo laleeyahay kufsi baa ka dhacay oo niman baa laba gabdhood kufsaday badan. Balaayaa saa isu u yaacaysaa, kolleyba xasharaad baa yaacaya. Marka taa kufsigan aftiyo in yar ka oranaya, dee Soomaali kufsigu waa meheradeedii. Iyo xumaanta iyo qurunka iyo qashaabiirku wax wanaagsan kama yimaadaan. Maalin kasta wax cusub oo xun uunbaa ka yimaada. Marka waxaan leeyahay sheekadaas nimankaas waa in waxa sharciga shareecada ka sokeeya waa inaan la marin. Haddaa Ilaahay taqaaniin, haddaa maamul tihiin iyo haddaa shuyuukh tihiin iyo haddaa oday dhaqan tihiin iyo kulligiinba, nimankaa shareecada islaamka wax ka sokeeya yaa la marin. Hadday dil noqoto waa in la dilo. Hadday xadhig noqoto long timena waa in la xidho. Hadday karbaash noqotona dadka hortooda in la keeno waa in la karbaasho. Siday noqoto wixii shareecada islaamku u goyso nimankaas waa in la mariyo. Hadday kuwa reera soo maro reera lahaayeen ku jiraan dilo. Hadday maxaa la yidhahdaa, anyway, kufsigu wuxuu diintu ka qabto, shareecadu ka qabto, way nimanka waa in la mariyo haddii Ilaahay taqaanaan.
Haddii kale wallahi inay SSC sii jireen hadday cadaalad darro iyo qurun iyo xaafadihii kale waxay walaaqan jireen idan la walaaqataan. Ilaa Soomaalidu waa dirkeedba oo waxay isku dira oo wax kii way kale ka duwan ma keenaan abti. Waa dad dhintay oo xumaanta uun iskaga dayda. Maalin kasta abti waan halkan ka hadli jiray, iminka midha sanad iyo dheeraad baan xaggaagan kasoo hadlayay. Waan xusuustaa Januaryadii sanadkii tegay, ma garanaysaa?
Ahey.
Baan xaggan kasoo hadlay bilowgaygii koowaad. Intaasoo dhan mar kasta abti og markhaati baad iga tahay reer SSC, waxaan ku yidhahdaa wixii maxaafadihii hore wax ka duwan keena.
La waa run, anaa maqraatiya.
Xaafadihii hore meeshay mareen ha marinina, wax ka duwan xaafadihii hore keena, ha ku dayanina xaafadihii hore. Waayo idinku iminka waxay haystaan khibrad bay haystaan, because intaasoo maamul oo ka horreeyey baa jiray. Marka wixii maragtay kaa horreeyaaba wixii soo dhaca waxbaa laga qaataa, wixii wanaagsanna waa laga qaataa, wixii xunna waa laga tagaa. Laakiin dee Soomaalidu waa wax isku dir dirkeed beedu maanta habaar baa iga soo hadhay, waa wax isku dir abti oo dadba ayuu hoogay weeyaano, xumaanta iyo qurunka unba iskaga daydaa. Marka taas anigu intaasoo ama maamulka ha ahaado ama culimada ha ahaado ama oday dhaqanka ha ahaadee, nimankaas wixii shareecada islaamka u goyso waa in la mariyo. Hadday karbaash u goyso dadka hortooda iyo shaqaaraca waa in la keeno oo la karbaasho, welibana la xidho. Karbaashka waa in xadhig loogu daro haddii shareecadu karbaash u goyso. Hadday dil u goysona waa in la dilo nimankaas. Waa 20 nin iyo 20 nin baa la dili karay, waa la dilaya, hala dilo. Waayo haddii tallaabo adag laga qaado waxan uma soo noqonayaan. Laakiin haddii maalin kasta la yidhahdo weyne hebel iyo odayaal baa shiro iyo riwaayadda haddii la keeno, bartii un bay kasii soconaysaa. Taa abtiyo taasaan uga gudbayaa. Dad badan oo ka dhiganaya baan afkii ka dhigtay, dee waxaana ka dhicin Soomaaliya wax cusub ka dhacayo meelaha ka maxaa la yidhahda cantarabahash baa akrinaya oo dee baranbaro iyo xayayaan iyo balaayo iyo baas. Marka kelabku ha iska ciyo iyo dabeeruhu, taasaan xaggaasaan uga gudbay. Waa ta kale eh berigan jaariyadahana lagu soo fasaxay, jaariyadihii hambooyinka xaafadaha ka cuni jiray. Jaariyadahaana waxaan leeyahay hadday nimankaas ay yihiin dad xalaala oo xalaal lagu dhalay oo dhulbahanta waa og tihiin inay dad yihiin idinku abtirsada oo asalkooda iyo sharcooda taqaanaan, dadkii dadkana ay ka yimaadeen, hadday dad dhala yihiin iyo hadday dad la yihiin adeero mise ilma adeero, mise hadday jifo la yihiin, mise hadday oday dhaqankooda kasii hooseeya, maxaa la dhahaa jifo, maxaa la dhahaa, caaqil miyaa la dhahaa? Waxa ka oday dhaqanka midka xaafadeedka ugu hooseeya maxaa la dhahaa? Oday caaqil miya?
Waa caaqil.
Jiif ma garanayo waxa la dhahe. Waxaas dadka ha ka soo qabteen, ha nimanka ha soo qabteen, nin walba ninkiisa ha loo diray, nin walba ninkiisa ha soo qabto. Sheekadii iminka waxaa la walwalaaqaya sheekadii, ma garanaysaa, xukun oo maxaa la oran jiray, qayb iyo xukuntii. Nimankaas hadday niman idinku abtirsado oo og tihiina yihiin, anigu waxaan sidan u hadlaya dee ma garanayo meesha ka yimaadeene. Reeraha miyaa loo soo seexiyey? Waxaan xagee waxaanu ka yimaadeen? Waxaan maxay ahaayeen? Haddaa hubtaan inay yihiin dad idinka dhashay, anuu idima fahmaye, nimankaa nin walba xaafadiisa iyo reerkiisa ha loo diro, hana soo qabteen, dadkana ha ka soo qabteen. Sharcigaa ha la jideeyo, nin walba ninkiisa ha soo qabsado oo dadka ha ka soo qabto afxumadooda iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda. Because anugu ma malaynaya waxaas xalaal yihiin. Nin xalaala dadkiisa iyo dhiigoodii iyo dhaawacoodii iyo burburkoodii yaallo inuu maxaa la yidhahdaa edabdarada la soo doonto, anuu qof nadiifa oo xalaal ku dhashay uma malaynayo. Marka waxa reeraha male waa loo soo siciyo, kuwii caadiga ahaa baa laga xadee. Hadday waxaan idinku abtirsadaan run yihiin, nin walba jifadiisa, xaafadiisa, ilmaadaradiisa, ehelkiisa ha loo diro. Abtiyo jimca mubaarak. Ilaahay Soomaali farash qari qaba usoo dedejiyo, xaqa Ilaahay ha guuleeyo, wixii gar daran dhulka Allaha la gooyo idamala khayr abti, insha Allah. Allah macag. Waan soo laab.
Okay, waa yahay, sidaasay ku soconaysaa, sidaasay ku soconaysaa. Ya usaar. Dhaanta loo ciyaaraya alyahuudiya.
Iyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii madiida arrin xumo isyiri isha ceelka biyaha maroodiga keeni. Jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii madiida arrin xumo isyiri isha ceelka biyaha maroodiga keeni. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku yidhi arrimaan ku helay imisankaaga diigay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku yidhi arrimaan ku helay imisankaaga diigay. Aanu xooga gaarko astangeesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha ayaa isoo aad ku yidhi.
Waayahay, markaa meel waliba sidaasaa la isugu dilayaa. Waxaan la isku dilayaana waa ummad dhulkeed. Bal waayahay, nimankii Yuhuudda aynuu taag weynay oo qaxaya miyaanay doolaalo ku iman? Ma nin baa dhulkiisa ka carara? U malayn maayo ninna inuu dhulkiisa ka cararayo, waayo doolaalay ku yimaadeen shalay maanta ayaa eraaney waa bliis naga daaya. Waxan way daawanayeen wixii dadkan ku socday. Caqliga fuud laydinkaga fuudbaaba laydinkaga shubay. Adduunyo Ilaahay leeyahay ayay isleeyahin ku ciyaara. Yaa bal Trump fuftadiisii gala, bal Trump fuftadiisii ku ororayay Netanyahu ma idin qaadaysaa? Waad malays u malayn maayo. Ayaa adduunyadan Ilaah ba iskale. Nin kastowba, nin kastowba, bal ilmaadeerayaalow eega, taasi waa tawaaweyne. Nin baa reer magacii meel ku tegaya in hooyadii uga dhimatay aabihii dhaxalkiiyo aabihii iyo hooyadii buu moodaya. Hadda magaca reer buu ku fadhiya. Haddaad tiraa war reerka maxaad u qabatayna, ii xidha. Bal waxaad laysula waayo dadkaa laga arkay waxan, idinkaa laydinka arkay. Idinka waxaad leedahay markaad marti ka noqoto adigay kuu taallaa. Ya ma murux baan marti uga noqdaa alwaqooyi? U malayn maayo, waa orsanayaa intayda yar. Yaa ma garanaysa korandhaqle oo kimista dubi jiray yaan uga hadhi weyn yee ma jirin. Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey doonaya magacaygana meelahan la marmaraan. Waxaas wax soconaya maaha. Odayaal masaakiina intay soo ururiyeen guddidii yaa saaqidin, wallaahi waa saaqidin. Bal saaqid baa weli ku wareegaya. Yaa waa in laga eryadaa reerka. Yaa markaa saaka waxaan idin leeyahay, ciroy Afrikaankan madoowaad wadwadato ee Itoobiyana tegey isla soo sawiray, waxaanaa waddaan oo dhan waanu daawanaynaa. U malayn haddii la joojin waayo, waxaan u malaynayaa Berberi inay isu beddelayso waxaa Talaabiib ka socdoo kale. Haddii la joojin waayo, haddii munaafaqadda la joojin waayo, Boosaaso iyo Berbere waxay isu beddelayaan waxaa aa arkaysaan. Yaan laydinku soo dhuuman oo dufan yaraad qaadataan dadkiinaa marin. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkan dulaca site ee googaradaha site Imaaraad la yahdaa waa nin makhnuuda oo lagu shaqaysto, ka xun Yuhuudda, isagaa ka xun. Badaheennina wuu haysta. Idinka idin taalla halkaa wadku ha idinku soo galo.
Idinkoo been masaariifsanaya si wanaagsan wuxuu la kulmay hayaay madaxdii ugu sarraysay ee madoobeydii Afrika ee Maraykanka. War Maraykan kuuma soo socdo, wuu ku baabi'inaya, baaba'aagaa loo soo socdaa. Ee intaadan yar iyo wax aga yaraad haysato ilaasho. Ma jirto, ma jirto, ya ma jirto, ya. Israa'iil la oohinteedii iyo duufkeedii ayaa la maydhi kari laayay, ya waa la maydhi kari laayay. Halkaasaynu dabeto intaasaynu saaka Soomaalaay ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhahda ina Xagaana, 26 sannadood waxaad qaban weyday inaad iminka tiraahdo Sheekh Aadan Madoobe baan isla sawiraya oo saami qaybsigii baynu ka doonanaynaa dowladdan, doorashadan berito, kalfadhigan berito Sabtida dhici doona. Been baad Ilaahay u sheegtay. Munaafiq munaafiqeena waa munaafaqadii Hargeysa unbaad wadaa. Wixii Hargeysa laga masaariifsan jiray yaad Xamad ka masaariifsanaysa. Waa ku daawanaya anigu. Ama waxaa yeelan reexagaa ya ama kursi dad leeyahay bay noqon. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.